Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si cad u beenisay warar si weyn loogu faafiyey baraha bulshada, kuwaasoo sheegayey in safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiyey Muqdisho dalka laga ceeriyey. Qoraal rasmiya oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay wararkaasi kuwa gebi ahaanba been abuur ah oo aan wax sal iyo raatoona lahayn, islamarkaana lagu doonayo in lagu jahwareeriyo bulshada iyo in lagu abuuro shaki ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu yidhi: Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxay si weyn uga walaacsan tahay faafinta warar been abuur ah iyo eedeymo aan sal lahayn oo lagu baahiyey warbaahinta bulshada, kuwaasoo sheegaya in la gaaray go'aan lagu eriyo safiirka Imaaraadka u jooga Soomaaliya. Wasaaraddu waxa ay si adag u beenisay sheegashooyinkaas, iyadoo carabka ku adkeysay in aysan jirin wax go'aan ah oo noocaasi ah oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya qaadatay, islamarkaana safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho ay si caadi ah u wado howlaha diblomaasiyadeed ay ka fuliso dalka. Sidoo kale, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa xustay in xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta uu yahay mid taariikhi ah oo ku dhisan iskaashi dhinacyo badan leh, sida amniga, horumarinta dhaqaalaha, gargaarka bani'aadantinimo iyo maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxay tilmaamtay in labada dal ay ka go'an tahay xoojinta xiriirkaasi iyo sii wadista wada shaqaynta labada dhinac. Wasaaraddu ayaa waxay ugu baaqday hay-adaha warbaahinta, wariyaasha iyo guud ahaanba bulshada inay ka feejignaadaan faafinta wararka aan la hubin, maadaama ay keeni karaan saameyn taban oo dhinacyo badan leh oo ay ka mid tahay dhaawaca sumcadda dalka iyo carqaladeynta xiriirka caalamiga ah. Qoraalka ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay mar walba ku dadaaleyso ilaalinta xiriirka diblomaasiyadeed ay la leedahay dalalka saaxiibada la ah, islamarkaana ay muhiimad gaar ah siinayso wada shaqayn ku dhisan is-ixtiraam iyo dan wadaag. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa mar kale ku celisay diidmadeeda ku aadan faafinta wararka marin habaabinta ah, iyadoo ku boorisay bulshada in ay ka fiirsadaan xogta ay wadaagayaan, islamarkaana ay ku tirsanaadaan ilal rasmi ah si loo ilaaliyo xasiloonida iyo kalsoonida guud ee bulshada.